Mididan la yidhaha midda carbiga oo la yidhaaho ku dilay, wuxuu ku dhuftay ilaa tuureeyo aan yaray.
Xalay fiidkii halkan waxaa ka dhacay fal argagax leh, kaas oo shacabka magaaladan Dhuusamareeb argagax ku reebay. Waxaan kala soo hadlaynaa halkan oo ah xaafadii uu ka dhacay falka, waana xaafadda Waxarcadde ee magaalada Dhuusamareeb. Xalay fiidkii nin la sheegay inuu dhimirka ka xanuunsan yahay ayaa xaafadan iga dambeeya uu ku dilay gabar Etoobiyaan ah, islamarkaasna Oromo ah. Gabadha ayaa la sheegay inay ka shaqaynaysay gurigan iga dambeeya oo ay u shaqaynaysay maamo waayeelah oo halkaa ku sugneed, islamarkaasna ay shaqaale ahayd. Dhacdadan waxay hadalhayn badan ka dhalisay guud ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoona dadku ay si weyn u hadal hayaan. Haddaba saan wax badan u ogaano, wiilka hooyadiis oo gudahan ku sugan ee xaafadda oo aan la hadalnay waxay sheegtay inay xanuunsanayso, islamarkaasna haatan aysan warbixinna sii karin, balse waxay tilmaantay in ay isku dayday inay ka dhiciso wiilku markuu falka geysanayay, iyadoo sheegtay in ninka markuu uu falka geysanayay uu dhowr toorey u adeegsaday dilka gabadha geeriyootay. Gabadha meydkeeda ayaa la geeyey mid ka mid a cusbitaallada magaalada Dhuusamareeb, iyadoona halkaas baaritaano kala duwan saaka ay uga socdaan. Gudoomiyaha xaafadda Waxarcadde ee magaalada Dhuusamareeb oo aan kula kulannay halkan oo ah falku meesha uu ka dhacay ayaa si kooban uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Xalay abbaar 2dii saac iyo barkii ayaa nin xoogaa xanuunsan wuxuu ku dilay dadkan Oromada ah oo usoo shaqo tagay deegaanadan Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Gaar ahaan shirka wuxuu ka dhacay xaafadda Waxarcadde. Gabadhu waxay ahayd shaqaalo muddo bilihii cidda la joogtay. Marka ninku xoogaa waa xanuunsanay, xanuunkii waxaa quraamo waa lagu aqri jiray, xoogaa neerbi wax waa qabay. Marka kiisku noocaas ku dhacay nin xoogaa xanuunsana dhibkaas geystay. Gabadhu waxay gabar Oromo ah oo muslimada. Marka dhammaan waxaan rabnaa inaan shacabka iyo xaafadda Waxarcadde iyo kan Dhuusamareeb aan uga tacsiyeyno dhibaatadaas iyo falkaas foosha carrada ka dhacay, inaan nidhaa waan ka xunnahay, waxaan raalli ka ahayn ma ahan. Dadkan waa muwaadiniin magaaladaanu guryo badan ay joogaan ay ka shaqeeyaan, Itoobiyaanka iyo Oromadu isku jiraa. Waxaan rabnaahu dadka ay u joogaan inay mas-uuliyad iska saaraan, inay culis dheeri iska saaraan, inay waardiyo dheeri iska saaraan, in arrintii xalay foosha xumeed ee ka dhacday xaafadda Waxarcadde, dadka reer Waxarcadde in qof walba ka miduhu oo mas-uuliyad iska saaro dadka hadda haystan ay meel ogaadaan. Waxaan kaloon meeshaan rabaa inaan kula dardaarmo dadka keenaya dadkan Oromada iyo Itoobiyaanka ee meeshaan Dhuusamareeb keenaya, in dadkan waa masaakiin, masaakiinna in la dhibaateeyo wax faa'iidaa ma tarayso. Marka waxaa la rabaa qof walba hoba in la yareeyo, la joojiyo xoogaa. Waxaa la rabaa dadka bulshadanu inay isdejiyaan, wuxuu way dhacaan xag Ilaahay ka dhaceen. Marka ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaan haddaana xaafadda Waxarcadde aad baan uga xunnahay. Waa arrin ugub nagu ah, waa arrin aan weligeed xaafadda Waxarcadde ka dhicin. Xaafadda Waxarcadde waxay xaafad iska noqdoon oo mar walba aan dhibaata ka dhicin. Marka aad baan uga xunnahay.
Mudane gudoomiye, waxaan rabnaa inaan dul istaagno dhacdada. Dhacdadan maxaa lagu fuliyey ama wararaa sheegaya in toorey loo adeegsaday? Maxaan ka ognaha noo xaqiiji karta?
Dhacdadan waxay ku dhacday ninkaanu mididan la yidhaha midda carbiga oo la yidhaaho ku dilay, wuxuu ku dhuftay ilaa tuureeyo aan yarayn oo tirada maanta hadda qolada caafimaadku ay sheegi karaan. Xalay gabadhii waa qaadnay, waxaan minta qaadnay, waxaan geynay isbitaalka Central ee Dhuusamareeb ay ku jirtaa.
Halkan oo ah Central Hospital magaalada Dhuusamareeb ayaa la keenay meydka gabadha xalay ninka ugu tooreeyey xaafadda Waxarcadde ee magaalada Dhuusamareeb. Meydka gabadha ayaa halkan qolal ka mid ah isbitaalkan Central ku barisa xalay ilaa iyo iminka oo aynu la hadlaynana meydkeeda ayaa yaalla. CID ayaa sidoo kale halkan soo gaaray, iyagoona baaritaano ku sameeyey meydka gabadha. Waxaa la sheegay sida dhakhaatiirtu ay nala wadaageen ilaa 11 midi inay ku taallo gabadha.
Masanta waan dhowahay. Magacayga waa Doctor Liibaan Cabdulaahi Maxamuud, kana howlgala isbitaalka Central Hospital. Waa mahadsan tahay. Way jirtaa arrintaas. Xalay waxaa dhacday case gabar Oromo ah in maaragtay xaafadda Waxarcadde lagu dilay. Kabacdi waxaana soo gaaray gabar gabadha la qaraabo ah, Oromo kale ah, oo maaragtay xaaladdaas aada uga shoogtay, iyadoo xaalkeedu aad degan yahana lasoo gaarsiiyey. Gabadhu bacda dadaal dheer ka bacdi, insha Allah, xalay isbitaalkii ku hoyatay. Saaka iyadoo xoogaa degan ayay naga baxday. Sidoo kale waxaana soo gaaray meydkii oo maaragtay isbitaalka xalay lagu haayay qol maaragtay qaboojiye ah. Marka arrintaas way jirtaa.
Bal nooga waran baaritaanada dabcan ku samayseen meydka, maxaad aragteen?
Waxaa yimid istaalka taliyaha maaragtay saldhigga, taliye Mustaf CID da, maaragtay baaritaan dheer ayuu ku sameeyey, sawirro iyo maaragtay wixii uu arkay ayuu maaragtay riboortka ka qaatay, kabacdina saas ayuu maaragtay uu xogtaas ku qaatay. Waxa ay gaarayaan ilaa iyo 11 doorey. Marka intaas ayaan ku aragnay.
Dhacdadan ayaa noqonaysa mid ugub ku ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoona dadku ay si weyn uga naxeen markii ay maqleen gabadha Itoobiyaanka xalay lagu dilay magaalada Dhuusamareeb.
Mididan la yidhaha midda carbiga oo la yidhaaho ku dilay, wuxuu ku dhuftay ilaa tuureeyo aan yaray.
Xalay fiidkii halkan waxaa ka dhacay fal argagax leh kaas oo shacabka magaaladan Dhuusamareeb argagax ku reebay. Waxaan kala soo hadlaynaa halkan oo ah xaafaddii uu ka dhacay falka, waana xaafadda Waxar Cadde ee magaalada Dhuusamareeb. Xalay fiidkii nin la sheegay inuu dhimirka ka xanuunsan yahay ayaa xaafadan iga dambeeya uu ku dilay gabar Itoobiyaan ah islamarkaasna Oromo ah. Gabadha ayaa la sheegay inay ka shaqaynaysay gurigan iga dambeeya oo ay u shaqaynaysay maamo waayeelah oo halkaa ku sugneed, islamarkaasna ay shaqaale ahayd. Dhacdadan waxay hadalhayn badan ka dhalisay guud ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoona dadku ay si weyn u hadal hayaan. Haddaba saan wax badan u ogaano, wiilka hooyadiis oo gudahan ku sugan ee xaafadda oo aan la hadalnay waxay sheegtay inay xanuunsanayso, islamarkaasna haatan aysan warbixinna sii karin, balse waxay tilmaantay in ay isku dayday inay ka dhiciso wiilku markuu falka geysanayay, iyadoo sheegtay in ninka markuu uu falka geysanayay uu dhowr toorey u adeegsaday dilka gabadha geeriyootay. Gabadha meydkeeda ayaa la geeyey mid ka mid a cusbitaallada magaalada Dhuusamareeb, iyadoona halkaas baaritaano kala duwan saaka ay uga socdaan. Gudoomiyaha xaafadda Waxar Cadde ee magaalada Dhuusamareeb oo aan kula kulannay halkan oo ah falku meesha uu ka dhacay ayaa si kooban uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Xalay abbaar 2dii saac iyo barkii ayaa nin xoogaa xanuunsan wuxuu ku dilay dadkan Oromada ah oo usoo shaqo tagay deegaanadan Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Gaar ahaan shirka wuxuu ka dhacay xaafadda Waxarade. Gabadhu waxay ahayd shaqaalo muddo bilihii cidda la joogtay. Marka ninku xoogaa waa xanuunsanay, xanuunkii waxaa quraamo waa lagu aqri jiray, xoogaa neerbi wax waa qabay. Marka kiisku noocaas ku dhacay, nin xoogaa xanuunsana dhibkaas geystay. Gabadhu waxay gabar Oromo ah oo muslimada. Marka dhammaan waxaan rabnaa inaan shacabka iyo xaafadda Waxarade iyo kan Dhuusamareeb aan uga tacsiyeyno dhibaatadaas iyo falkaas foosha carrada ka dhacay, inaan nidhaa waan ka xunnahay, waxaan raalli ka ahayn ma ahan, dadkan waa muwaadiniin.